Munaasabadan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka, taliyaha ciidanka booliska iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxay ka dhacday xarunta Jaamacadda Ummadda oo ay dhowaan ay ka baxeen ciidamo ka mid ah kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidanka Burundi oo waayihii dambe fariisimo ay u ahayd halkaasi, iyadoona dhowaan markii ay ka baxeen ciidankaasi lagu wareejiyey wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya si dib loogu furo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, waxaana ammaankeeda la wareegay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Guuto Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, oo ka hadlay kulanka ayaa u mahadceliyey ciidamada booliska ee gacanta ku haya ammaanka goobta jaamacadda ay ku taalo.
Waxaan leeyahay ciidamada amnigu runtii waxay guteen waajibaad aada u badan, waxaana rajaynaynaa haddii xuquuqda iyo taageerada ay ummadooda helaan iyo mas-uuliyiintooda intaa ay ka badanna waa qaban karaan. Waana ballan qaadaynaa waddanka inta ka hartay inaan ka difaacno cadowga gudaha iyo dibaddaba.
Gabagabadii kulanka, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo soo xiray ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado qorsho ay kula wareegayso goobaha ay dhowaan ka bixi doonaan ciidanka AMISOM, iyadoona ay u diyaargaroobeen ciidanka Soomaaliya.
Qorshe waxaa jiro in ciidamada AMISOM ee waddankan ka bixi doonaan ilaa 2020 ama 2021 ama 2021-ga ay ka bixi doonaan. Mar qorshihii wuu bilowday, waa meeshaan meeshii ugu horreysay suu taliyaha boliisku uu sheegay. Sidoo kale baarlamaanka qorshahan wadnaa inaan la wareegno ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale Istaadiyo Muqdisho waxaan rabnaa inaan la wareegno muddo gaaban hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Markaan la wareegno sida Istaadiyo Muqdisho oo kale ama halkan oo kale, waxaan rabnaa siday ahaan jirto in lagu soo celsho.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.